Beelaha ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya islamarkaasina ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay ka digeen in lala xidhiidhiyo kooxda Al-Shabaab falalka ay ka wadaan Puntland. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Kulankan oo lagu soo gabagabay halkan oo ah xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa intii uu socday diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee Puntland, waxaana qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya halkan ay ka soo jeediyeen cabashooyin ay qabaan oo la xidhiidha dhinaca ammaanka oo muddooyinkii dambe soo kordhay.
See yani aan isaga qabanaa adowga, see ula dagaalanaa, taladeedii baan in looga yeero weeye. Ma ahan in la yidhaahdo Rahween baa Al-Shabaab. Wiilasha halkan lagu soo qabtay oo afmaayga ku hadlay anagu waa arkaynay, laakiin ma ahan Rahween, waa Al-Shabaab.
Haddii nagu soo duulayna waxaa la yidhi raggaasu 70% waxa noqday Koonfur Galbeed raggii lasoo qabtay mid ka mid ah. Annagu raggaas ka mid ma nihin, dad reer Garowa baanu nahay, gaar ahaan gobolka Nuugaaleed oo reer Puntland ah baanu nahay. Dadkaasuna Al-Shabaab bay ahayn oo annagu nagama tirsana, adow naga soo duuleyn bay ahayn. Gacan bir inaan ku qabano oo Puntland oo weliba kaalan ka geysana baan anagu weliba ka rajaynayna.
Nin muwaadan Puntland ah oo maaragtay intay Puntland dhisaneed meesha ku noolaa, gurigiina deganaa, ganacsi ka ahaa oo ka shaqaysanayay, oo waxay idinku aad tihiin idinla ah, ma ahan inaad tidhaahdaan Al-Shabaab wey, inaad tidhahdaan ma ahan. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaya arrintaa in jawaab maaragtay degdega ka bixiso. Annagu muwaadin reer Puntland baanu nahay, Puntland waa ku dhamanaynaa, meel uguma soconno, ciddi ku soo duushanna waa la dagaalamayna, naf i maalbana waa u quuraynaa.
Markii waxa dhacaan, qof waxba aan galabsan baa waxa la gaarsiiyaa hadal aan loo baahnayn. Kaasi oo kalena waxa aan ku tilmaamnaa dadka xiiraaminta baa soo jeediya, dadka mas-uuliyiinta ma soo jeediyaan, kamana eedaynayno, ama kuwa nabadoonada ma soo jeediyaan, ama kuwa mas-uuliyiinta guudna ma soo jeediyaan.
Markay xagga ka soo baxayaan bay ogaan karaan, kuwa gudaha jooga oo ku dhumanaya ay ogaan karaan. Warkaasi wuxuu nabadgelyadii in loo dhan yahay waxay noo caddaanaysaa ama aanu arrintaas kalsooni iyo wada shaqayn dhabihii imaanaysaa iyo is-aamin markii la helo Degel iyo Mirifle wada argagixiso gobolladooda ka soo jeeda oo dalka kusoo dushay, markaasay caddaanaysaa.
Waxaa weeye arrinkii dhulkii oo qas ka jiro oo ammaankii faraha ka baxay oo dadka wada ay yihiin dad koonfur ka yimid iyo idinkii oo iska joogo iska shaqaysanay. Mana waxaa la is yidhi nimankani waa qorshahay fankayba wax kaga jiraano, saasaa la is yidhi. Bal hadda fiiri, ma ahan waxaani wax idinka laydinku beegsanayo, mana naga istaaheshaan. Dad Soomaaliya tahay, ehel bayna waa wada dhalan. Laydinma dilayo, laydinma faquuqayo, laydinma aflagaadhaynayo, laydinma caayayo. Guddi samaysta, tashada, qorshaha amniga inaan ka wada shaqaynaa la rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo shirka soo gunaanaday waxa uu sheegay in ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba ay ka xun yihiin dadka dhibaatada u geysanaya ama falalka amniga lidiga ku ah kula kacaya dadka ka soo jeeda gobolladaasi.
Waxaan rabaa in idin caddeeyo marka, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhul Soomaaliyeed baa joogtaan, dadka reer Puntland baana ka mid tihiin. Sumad gaar ah iyo hayb gaar ah ma leedin. Horta ogaada, waxaad xaq u leedihiin inaad ganacsataan, waxaad xaq u leedihiin inaad shaqaysataan, waxaad xaq u leedihiin inaad nabad ku noolaataan, waxaad xaq u leedihiin daris wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalina islaamnimo. Ogaada horta taa. Dowladda Puntlandna taasaa ka go'an iyo shacabkeeda.
Socodsano Somali Channel, Garowe.